Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, qaybna ay ka yihiin maamulka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa howlgal shaqo ku tegay deegaanka Nasiye ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Waxaana wafdigani sacab, mushxarad iyo soo dhoweyn qiimo leh kala hor yimid dadka deegaanka Nasiye duleedka deegaankaasi. Wafdigan ayaa ujeedadoodu ahayd inay ka dhagax dhigaan deegaankaasi mashaariic waxtar leh oo ay ka mid yihiin rug boolis, xarun xanaanada xoolaha iyo sidoo kale MCH caafimaade. Mashaariicdani saldhigga boolis iyo sidoo kale MCH-ka caafimaadka ayaa waxaa kafaalo qaaday inuu dhisi doono maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo kaashanaya dadka deegaanka, halka uu xarinta xanaanada xoolaha ballan qaaday maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waa dhagaxdhiggii saldhigga deegaanka Nasiye, waana deegaan aad u ballaaran saa taliya qeybeed ku sheegay. Halkanna waxaanu ka dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, MCH ama dhakhtarkii dadka lagu daweynayey hooyada umusha. Wasiirka caafimaadka oo maanta aan wakiil ka nahay oo odhaahdiisii uu halkudhigga ka dhigtay sanadkan ay tahay "Hooyo dambo geed ku umulaysaa ma jirto", taasaan tix raacaynaa. Wasiirka iyagaan u shaqaynaynaa, isagaan halkan u dhagax dhigna. Wax qarasha laga dooni maayo, annaga iyo deegaanka Nasiye ayaa iska kaashanayna, laakiin maalinta aanu dhammaystirno ayaan wasiirkana ka doonaynaa shaqaalihii iyo qalabkii halkan ka shaqayn lahaan.
Aan dhagax dhigaynaa xanaanadii xoolaha. Dabcan anigu dee wasaaradda xanaanada xoolaha kama tirsanin, laakiin dee xildhibaan baan ahay ama meeyarkii runtii oo si shakhsiyan ugu baaqay inuu halkan dhagax dhigo xanaanadan oo laba maqsina.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna goobtaasi kaga dhawaaqay taageero ay ku darsanayaan mashaariicdan.
Waxa weeye saldhiggaa maanta la dhagax dhigayaa wuxuu muftaax u yahay sidaynu nolosheenna u korin lahayn. Intaa haddaan ka gudbo, laakiin waxaan ku darsanayaa maanta jiingadda iyo looxa ku baxaya saldhiggaa inaan anigu shakhsiyan bixinayo haddii Ilaahay idhaahdo.
Marka aad iyo aad buu maayarkuna u mahadsan yahay, isagaa hormuud noogu ah, isagaa hawshan. Laakiin anigu Mubaarig ahaan anna waxaan ballan qaadayaa inaan mashaariicda ka soconaya iminka inta ay ballan qaadeen in leegana inaan bixiyo anu keeno guddida haddii laa ka dhigo.
Dadka deegaanka Nasiye ayaa iyaguna ka mahad sheegtay mashaariicdan loo dhagax dhigay, iyagoo baahida deegaanka ka hor dhagax dhigga usoo bandhigay wafdigan, kuwaasoo isla goobta kaga dhaweeyey una dhagax dhigay baahiyahoodii ay soo bandhigeen oo ay ka mid ahaayeen MCH, xarun xanaanada xoolaha iyo sidoo kale saldhig boolise.
Maantana waa maalin farxad leh, shacabka Nasiye farxad u leh, Somaliland farxad u leh, dhammaan shacabka Nasiye farxad u leh. Mar labaad waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ka mahad celinaynaa dhagaxdhiggaa ay noo dhagax dhigeen annagoo reer Nasiye ah, xanaanadii xoolaha iyo saldhiggii booliiska. Waannu ka mahad celinaynaa, qarankoo dhan baannu u mahad celinaynaa.
Baanu ka qabanaynaa, waxaanan u soo dirayaa iskarogada degmadu leedahay ayaan ku soo caawinaya. Dhammaan dhismayaashana way ka shaqaynaysaa, insha Allah.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday dhammaadka dhismaha inay keeni doonaan booliskii ka howlgelayay rugtani booliska.
Waxaana dhisaaya dadka deegaanka iyo maayirka degmada Burco oo ballan qaaday. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa mar hadday dadku samaysteen inay meel dhistaan, waxaan ugu dhagax dhigaynaa waxaynaa inaan annaguna ciidankii amniga aanu keenno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamuud oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey in dadka deegaanka Nasiye looga baahan yahay inay xoojiyaan waxbarashada, ka wasaarad ahaana ay diyaar u leeyihiin wixii ka dhiman.
Waxaanu diyaar u nahay wixii ka dhiman, hadday noqoto dayactirka labadii galaasee hore, hadday noqoto kordhinta oo riboodkii maalintii dhaweed laydinka soo qaaday ku jiray, inaannu si dhaqsa ah haddii Alla yidhaa iyagana uga howlgallo.
Ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye ayaa soo xidhay munaasibadan.
Oo aan leeyahay inamadaydii golaha deegaanka ee degmada Burco wax badan bay idinka furteen, inta yaree harsan ha loo dhammaystiro. Taasaan ku ballanqaaday haddii alla yidhaahdo. Waxba hadalku iyo ila durkin. Runtii waxaa la yidhi Ilaahayna lakala baryo, hadalkana lakala odhan, soo lama odhan jirin. Si wanaagsan baa nimankan wax u weydiisateen oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wax u weydiisateen. Idinka bakhayli maayaanun baan u malaynayaa. Hadalladii halkaa kala haydeenan maqlaayay, hadday kuwan yihiinna kaga soo ride, hadday qolada halkaa joogana.
Way ku dararayaan sidaan.
Dadka deegaanka Nasiye ayaa waxay shahaado sharafyo guddoonsiiyeen xubno ay ku tilmaameen inay ka qayb qaateen horumarka deegaankaasi, kuwaasi uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha qaybta booliska ee degmada Burco Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.